Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waana 24-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dhaawaca gaaray hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso. Wargeyska New York Times ayaa waxa ay qoreen inta uu la eg yahay dhaawaca gaaray hogaamiyaha Iiraan iyo sidoo kalena in hadda weli xaaladiisa lala tacaalayo, dadka intooda badanna aan loo ogolayn inay arkaan, laakiin miirkiisu waa uu joogaa oo waa taam, amaro waa bixin karaa. Laakiin waxaan ognahay ilaa iyo markii la doortay in uusan warbaahintana kasoo muuqan, meelaha public ahna uusan kasoo muuqan. Haddaba faahfaahinada laga bixiyey dhaawaciisa ilaa iyo intay la eg yihiin ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Ciraaqji, oo qadka teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidamada, wafdi uu hogaaminayana ay ku tegi doonaan caawa booqasho magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Laakiin arrintan si toosa ulama xiriirto wadahadaladii Maraykanka. Waa booqasho uu wasiirka arrimaha dibadda uu ku kala bixinayo wadamada ay ka mid yihiin Bakistan, Cumaan iyo weliba Ruushka. Arrimahaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Askari ka tirsan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan ciidamada qaaska ah, kuna lug lahaa howlgalkii lagu soo qabtay madaxweynihii waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa shalay la xiray. Sababta loo xirayna waxa ay tahay in uu sharad ku dhigtay in madaxweynaha waddanka Venezuela lasoo qaban doono ka hor bishii January ee sanadkan horraantiisii inta aysan dhammaanin. Marka warbixin uu ogaa ayuu ku sharatamay, waxaana uu ku helay lacag ku dhowaad nus milyan dollar. Haddaba arrintaasi ayaa loo soo xiray. Faahfaahin markii ugu horreysay waxaa la ogaanayaa dhaawaca gaaray inta uu la egyahay. Mujtaba Khamenei oo la doortay wax yar kadib markii uu aabihii dhintay ayaana warbaahinta kasoo muuqan, meelo fagaaraana aan lagu arkin. Waxaa TV-ga Iiraan laga aqrin jiray qoraal uu soo qoray ayaa laga aqrin jiray. Hadda marka wariye ka tirsan New York Times oo in ka badan muddo 30 sano ah kasoo hadlaysay arrimaha Iiraan oo magaceeda la yidhaahdo Farnaz Fassihi ayaa waxa ay heshay xog la xiriirta dhaawaca gaaray Mujtaba Khamenei inta uu la eg yahay. Mujtaba Khamenei horta waxaa wararku ay sheegayaan in dhaawac xun uu ka soo gaaray duqayntaasi uu aabihii ku dhintay, islamarkaana sidoo kalena dhaawacaasi aadka u daran waxaa la leeyahay maskaxiyan waa uu caafimaad qabaa, islamarkaana waxyaabaha socdo waa uu ka warqabaa, amarana waa uu bixinayaa. Laakiin waxaa jirta in mid ka mida lugihiisa saddex jeer qalliin lagu sameeyey, markii dambena la jaray, haddana waxaa loo geliyey lug macmal ah oo hadda hal lug ayaaba la jaray. Sidoo kale wejigiisana waa uu gubtay, faruuryihiisana waa ay gubteen. Taasina waxay sabab u tahay maadaama warbaahinta aan laga arkin, uu kasoo muuqanin, islamarkaana sidoo kale meelo fagaaraha aan lagu arkin ilaa iyo markii la doortay oo 2 bilood ka badan hadda ay kasoo wareegatay. Marka waxaa laleeyahay wejigiisa iyo faruuryihiisa hadda qalliin ayaa lagu sameynayaa si loo dayac tiro. Sidoo kalena waxaa jirta in ay aad u adag tahay in la ogaado halka uu ku jiro madaxweynaha waddanka Iiraan. Waxaan ognahay inuu dhaktar yahay Masuud Pezeshkian, iyo wasaaradda caafimaadka oo keliya ayaa og ayaa la leeyahay halka uu ku jira, maadaama Israa'iil ay ku hanjabtay in ay dilayso hogaamiyaha cusub ee la doorto. Dadka og halka uu ku jiro aad ayay u yar yihiin ayaa la leeyahay. Waxaana si dhow uula shaqaynaya ciidamada kacaanka Iiraan uu ka mid ahaan jiray, iyadoo ay si dhow u wada shaqaynayaan isaga iyo ciidamada. Laakiin amarada hadda waddanka Iiraan duqeymaha iyo marka la geysanayo, waxaa laleeyahay saraakiisha ciidamada ayaa go'aankaasi iska leh. Marka dhaawaca soo gaaray intaasi ayuu leeyahay, laakiin waxaa laleeyahay maskaxiyan waa uu fayuu yahay, amarana waa uu bixinayaa, laakiin ma socon karo sida muuqata, islamarkaana faruuryihiisa iyo wejigiisa waa ay gubteen. Wadahadalla oo toos ah oo mar labaad ay isaga hor imaanayaan Maraykanka iyo sidoo kalena Iiraan. Madaxweyne Trump shalay arrimahan markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Aniga wax deg deg ah iguma jiraan." Waa kii shalay sidoo kale soo qoray qoraal uu u muuqday in uu leeyahay Iiraan iyada ayaa kala qaybsanba, kuwa mayal adag.
Iyo kuwo dhexdhexaada, walow Iiraan arrintaasi ay iska beenisay oo tiri arrintaasi waa dagaal maskaxeed warbaahinta uu Trump uu marinayay, islamarkaana la doonaya shacabkeenna in lagu maran habaabiyo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo ka mid ah wadaxaajoodayaasha dowladda Maraykanka la xaajoonaya, ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Moxamed Ishaaq Daar, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Bakistan ninka la yidhaahdo Asim Munir. Waxaana ay ka wada hadleen ayaa la leeyahay arrimihii xabad joojinta iyo sidoo kale arrimo labada wadan quseeya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu mar kale teleefon gooniyaha uu kula hadlay hogaamiyaha Kurdiyiinta ku nool waqooyiga wadanka Ciraaq, oo sidoo kalena uu xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Iiraaniyiinta. Marka wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay bartiisa X uu kusoo qoray inuu safar ku tegi doono magaalooyinka Islamabad oo caasimada wadanka Bakistan, Musqad oo waa caasimada wadanka Cumaana, iyo Moscow oo caasimada wadanka Ruushka. Waxaan ognahay Ruushka inuu si weyn u caawinayay Iiraan markii dagaalka ay kula jirtay Iiraan, oo xitaa la yidhi dhinaca satellite-ka ayuu ka caawinaya. Marka waxa uu ku sheegay marka wasiirka arrimaha dibadda safarkan in uu wadamadaasi, maadaama uu yidhi wadamada dariska nala ah ayaa muhiimad gaar ah noo leh, waxa uu sheegay in uu si dhow ugala hadli doono xiriirka labadaasi wadan ka dhexeeya, islamarkaana ay wada tashiyo ay ka yeelan doonaan arrimaha horumarinta gobolka. Sidaasi ayuu ku sheegay safarkiisa. Waxa uu yidhi waxaa muhiimad gaar ah noo leh wadamada dariska nala ah. Marka caawa wafdi uu hogaaminayo oo kooban ayaa tegi doona magaalada Islamabad. Mas-uuliyiinta Bakistan ayay la kulmi doonaan, laakiin looma malaynayo wadahadalka Maraykanka iyaga inay u tegayaan, wafdi Maraykan inuu tegaya iyo in kalena ilaa iyo hadda lama shaacinin. Ugu dambeyntii, arrintan la yaabka leh oo shalay dhacday ayaan idinla wadaagaya. Askari ka tirsan ciidamada qaaska ah ee Maraykanka ee loogu talagalay howlgallada gaarka ah inay fuliyaan ayaa shalay la xiray. Askarigan waa ciidamada active dutyga ayuu ku jira, hadda shaqada ku jira, waxaanu ka tirsan yahay xerada la yidhahdo Fort Bragg oo ku taala North Carolina. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Ganon Ken Van Dyke, waa 31 jir. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii qaaska ahaa ee howlgalkii lagu soo qabtay madaxweynihii Venezuela, Nicolas Maduro. Laakiin sababta loo soo xiray waxay tahay in uu ku sharatamay in madaxweynaha waddanka Venezuela xafiiska laga qaadi doono ka hor inta aysan dhammaanin bishii January ee horaantii sanadkan, 31-deeda intaan la gaarin, in xilka in xafiiska laga ridi doono. Waxaan ognahay madaxweynihii Venezuela ciidamada qaaska ah Maraykanka inay soo qabteen 3dii bishii January ee koobaad ee sanadkan, haddana xabsi ku yaala New York uu ku xiran yahay. Marka waxaa la leeyahay account ayuu wuxuu ka samaystay website-ka dhinaca qamaarka ama lagu sharatamo ee la yidhahdo Polymarket dhammaadkii bishii December ee sanadkii 2025-ka, waxaana uu ku sharatamay oo uu dhigtay lacag u dhexaysay 32,000 ilaa iyo 33,000 oo dollar in Nicolas Maduro xilka ama xafiiska laga qaadi doono ka hor bishii January ee horaantii sanadkan inta aysan dhammaanin. Marka qorshaynta soo qabashadiisa ayuuna qayb ka ahaa. Marka arrintan waxay ahayd sir uu isagu og yahay, islamarkaana dadka intooda badan aysan ogeyn. Marka waxaa la leeyahay markii uu lacagtaasi ku sharatamay oo lasoo qabtay Nicolas Maduro, waxa uu helay lacag ku dhowaad nus milyan dollara, 409,881.